Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jecelaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan ugu hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka caanka ah ee Prabhas filimkiisa Salaar 2. Saaxiibayaal, waxaa like soo "I like it" soo dhahay actorka lagu magacaabo Don Lee Yu. Magaciisa haba iska dhib banaaday. Actorka Kuuriyaanka ahay oo maalin dhaweed lala xiriirinayay filimka Spirit inuu laadar ka noqonayo ayaa bartiisa Instagramka, saaxiibayaal, soo dhigay sawirkan oo Prabhas qeybtii labaad, sawirka Prabhas Salaar 2 qeybta labaad ee sawir ahaan ayuu soo dhigay, isaga iyo sawirkiisa iyo asoo suul saaray "I like it", waan ka hela dhahay, Salaar 2 waan ka hela isuu dhahay ayuu soo saaray, saaxiibayaal. Marka waxay u badan tahay haddii xataa filimkan Spirit xataa uu qeyb ka noqon waayo, waxaa laga yaabaa filimka Salaar 2. Sidaa darteed micnaha ka helitaankan uu ka hela awgeed in muuqaal cameo in lagu soo daro ayaa laga yaabaa, ayay wararka hadeertaan Koonfur Hindiya ay qorayaan, saaxiibayaal. Laakiin hadeertaan wararka ugu dambeeyay waxay leeyihiin ninkan odaga Don Lee waa iskeenaa lee, banaanku iskeenay, ama Sandeep Reddy Vanga la boodi doono ama Prashanth Neel la boodi doono. Kolley labadooda midkood ayaa ninkan odaga dhexda ka baxsan doona, maadaama uu yidhi Salaar 2 waan ka helay sida Prabhas oo u hagaya filimkaas. Sidaa darteed marka xogahu waxay leeyihiin Salaar Prabhas waa actorka keliya hadeertaan oo India oo idil ay ku tashanayso oo pan India movie ah. Markii filimaantiisa laga tusaale qaato, hal actor oo magac Hindiya sheegto oo usoo dhow malaha. Line upkiisa waa confirm, waa xalaal waayaba, cidna kuma haysato. Marka actorkan kulley cidna ma hor istaagi kartee, wejigiisaaba lacag lagu helaay. Laakiin ajaanibtii ayaaba micnaha banaanka iskeenta ooba taaganba. Annaga Prabhas waxaa waaye maba haysanaba, waaba ka fuqnaba. Hindiga keliya aan faraha ka qaadnay waa Prabhas ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Ciwaanadaas ayaa hadeertaan Koonfur Hindiya si fiican u haysto. Marka Koonfur Hindiya waxay leeyihiin, adinku haddii King of Bollywood ay haysatiin, annagana King of India oo idil ayaan haysanaa ayay leeyihiin oo Prabhas ah. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah idiheena, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabay Prithviraj Sukumaran ayaa warbixin soo dhigay pagekiisa, wuxuuna yiri filimka Lucifer 2 waxaan gudagelaynaa, ayuu dhahay, qeybtiisa xasaasiga ayaan hadda gudagelaynaa. Filimkaas oo Mohanlal oo hogaamiyaha oo ka yahay, cafwanka raali noqda, filimkaas oo Mohanlal hogaamiye ka yahay, ninka odaga ahaa ee Prithviraj Sukumaran asagana director uu ka yahay, atooraha labaadna filimka uu yahay. Sidaa darteed filimka Lyca Production ayaa soo saare ka eh. Shaqada filimkana si xooliya ayay u socotaa. Sidaa darteed wuxuu leeyahay jadwalka ugu dambeysay oo ultimada filimka ayaan gudagalna ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, warbixinada hadda xasaasiga aan helayno. Sidaa darteed markaa Prithviraj Sukumaran wuxuu xaqiijiyey filimka finalka ugu dambeeyey, jadwalka ugu dambeeyey filimka Empuraan ayaa hadda shaqadiisa gabagabeyneynaa ayuu sheegay. Wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah Ajay Devgan, saaxiibayaal, wuxuu hadda bilaabay shaqada Golmaal 5. Waxaan la soconnaa afarta qeybood ee Golmaal oo ka koobnaa, inaba intaba mid guul daraysto kuma jiro oo cagaha ayuu dhulka ka qaada, saaxiibayaal. Laakiin hadda Rohit Shetty wuxuu caddeeyey Golmaal 5 in shaqadiisa ay bilaabatay oo Ajay Devgan shaqada filimka oo guda galay. Markii intaas yar uu sheegay ee Rohit Shetty, haddana warar kaloo waxaa soo baxay Ajay Devgan ayaa waxaa laga weydiiyey filimada hadda Rohit Shetty oo bahalkii oo la jilaayo iyo filimada asaga khaasatan oo shirkadaha kale oo uu jilayo. Marka wuxuu yidhi Rohit Shetty waa agaasimo weyn, wixiisa asaga iyo gooni u yihiin, laakiin aniga sheekooyinka scriptiga hadda ii diyaarsan iyo kuwa aan ii diyaarsaneynba waxaa kamid ahuu yidhi filimkii lagu magacaabayay Shaitaan 2. Wuxuu dhahay waxaa lagu jiraa uu yiri qorista sheekada ayaa lagu jiraa. Sidoo kale filimka kaleo asagana magaciisa lagu magacaabayo Drishyam 3, asagana sheekada filimka qoraalkeeda ayaa lagu guda jiraa uu yidhi. Laakiin hadda Double Dhamaal, Dhamaal 4 iyo Golmaal 5 ayaa hadda diyaarsan uu yidhi. Hadeertaana waa sida directorka uu ka dhawaajiyey, wuxuu sheegay in shaqada filimka Golmaal 5 ay noo bilaabatay sida directorka oo cadeeyey. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah Saif Cali Khan, saaxiibayaal, asagana war la yaabla ayuu dhigay. Wuxuu yidhi filimka Raaz 4, Raaz, taxanaha Raaz aad arkaysiinuu yidhi oo hadda gilgilaya Indii oo idil oo Salman Khan qeybta ugu dambeysay oo keenay qeybta saddexaad eh, asalkiisa wuxuu yidhi wuxuu ka yimid uu yidhi film oo Kuuriyaana ayuu ka yimid ayuu yidhi. Laakiin aniga marka hore ma aanan ogeyn uu yidhi taxanahan. Xilligii hore, adigoo dhowr iyo toban sano ka hor markii la bilaabayay, waxaan xasuustaa uu yidhi setka markaa imaaday ayaa hees ka mid ah filimka ayaan duubaynay yidhi aniga Bipasha Basu, laakiin Bipasha Basu ayaa heesta garatay ee dhahday.
Ayaa garatay, ayuu yidhi. Sidaa darteed markii aan weydiiyey, wuxuu dhahay, waxay dhahday heystan waa copy, film Kuuriyaana ayay ku jirtay oo lagu magacaabo Nabadgeliyo Love, jaceylke jaceyl, Nabadgeliyo Jaceyl film la dhahay ama Goodbye Love film la dhahayo ayay ku jirtay, ayay tiri. Goodbye Love film la dhahayo ayay ku jirtay. Filimkaasna film Kuuriyaana ayuu ahay, ayay dhahday. Marka wuxuu dhahay, aniga marka xaaladda filimka kama warhaynin, scriptiga waxaa la yidhi fresh waaye, directorka sidaasoo igu sheegay, laakiin ma fahansanin. Markii dambe waxaa dhacdo, yuu yidhi, in Bipasha Basu ee itusta filimka, ilaa film 98-dii la daawado waayaba oo taxane hirgale ah. Sidaa darteed marka wuxuu ku warabaa filimkaas, wuxuu yidhi marka hore xoogaa difaacan galo, uu yidhi, markii sheekada aan arkay inay copy tahay filimkaas soo daawada. Filimka haddaan soo daawadaba, filim indhaha laga qaadi kara ma aha, yidhi. Filimka daawashadiisa aanba dhiirigelin ka qaado, yidhi Saif Cali Khan. Sidaas ayuu taxanahaasna oo kusoo bilaawda, ayuu sheegay, saaxiibayaal. Laakiin filimkaas taxano ma ahayn, hal qeyb ayuu ahay. Laakiin wuxuu yidhi, annagu maadaama Hindi aan nahan, inta badan filmaanteena qeybo qeybo iyo taxane ay ka kooban yihiin, sidaas ayaan taxano ugu dhignoo, yidhi. Marka Bipasha Basu ayaa ii sheegtoo, yidhi, filimkan in heystan hadda aan duubayno inay remake tahay oo filim heblaaye Goodbye Love la yiraahdo oo 98-dii la daawado ay ku jirto. Marka sidaas ayaan ku ogaaday, ayuu yidhi, taxanahan hadda idin waalayo hadeertaana. Kulley wuxuu yidhi qeybta afaraad ayaa mardhow lagu dhawaaqi doonaa, ayuu sheegay ninka odagahay Saif Cali Khan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, bal filimada lacagaha ay soo xareeyeen Singham Again, Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Lucky Bhaskar iyo Amaran, bal aan soo cagta soo marino. Haddaba waxaan ku bilaabanaynaa filimka Singham Again, saaxiibayaal. Filimkan 8-da maalmood oo isbuuca koowaada markii aan ka egno worldwide grosskiisa dibad iyo dal, wuxuu soo xareeyay filimkan, saaxiibayaal, sida aan hadda xogaha aan ku helayno, 255 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Markii Indiya gudaheeda la yidhaahdo, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay qolyaha trade figureka markaa soo xigano 186 crore ayuu soo xareeyay, waa all India markii la isku yidhaahdo. Filimkan maalintiisii sideedaad oo jimcadiisii labaad ahna wuxuu soo xareeyay 8 crore. Marka halkaas filimka Bhool Bhulaiyaa 3 wuu yaro ka gaabiyey filimkan, saaxiibayaal. Hadeertaan marka 200 wuxuu soo xareeyay filimkan 255 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal, halka maalintiisii jimcihiisii labaadna 8 crore oo soo xareeyay. Haddaba bal aan fiirina asagana Bhool Bhulaiyaa 3, asagana 8-da maalmood maxaa u qabsoomay, maadaama isku maalin labadooda tiyaatarada la saaray filimka, saaxiibayaal. Gudaha Hindiya markii la yidhaahdo, totalka guud gudaha Hindiya all language markii la yidhahdo, 157 crore ayuu soo xareeyay filimkan, sida hadda warbixinada ku cad. Sidoo kale filimkan maalintiisii sideedaad, saaxiibayaal, oo jimcihiisa labaad asagana wuxuu soo xareeyay 9 crore. Meeshaas 1 crore ayaa waxaa la dheerayaa filimka Singham Again, maxaa yeelay Singham Again 8 crore ayuu jimcihiisa labaad soo xareeyay. Ninkan odagaa Bhool Bhulaiyaa 3 asagana jimcihiisa labaad asagana wuxuu soo xareeyey 9 crore. Meeshaas waa isla haynaa umaleynaa. Marka 255 crore oo Singham Again ah iyo filimkan kaloo asagana lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3 oo 228 crore ayay keliya. Marka mar walbaba horta lacagta waxaa badan Singham Again, halka laakiin lacagta joogtada oo maalinlahana ee filimka Bhool Bhulaiyaa 3 uu badan yahay, saaxiibayaal. Halkaas waa isla fahnay ayaan u malaynaa. Haddaba filimada xalaasha ah oo lacagaha si saxda loo bahalkii loo soo qoro, saaxiibayaal, bal aan tagno shirkadda T2B. Waxaan kasoo xiganaynaa filimka Amaran. Filimka Amaran waxay leedahay 194 crore ayuu soo xareeyay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal, saaxiibayaal. Filimkan meel walbo hit dhammaystiran iyo super hit ayuu ka yahay, sida hadda xogaha aan uga jeedno. Filimkan isbuuciisa labaad ayaa u bilowday. Maalintiisa asagana wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, oo tobanaad 10 crore. Maalintiisii sagaalaad asaga wuxuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal 10 crore ayuu soo xareeyay filimkaas, sida hadda xogan warbixinada ku xusan. Filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dal 194 crore ayuu soo xareeyay, 96 crorena filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. 96 crore oo sharena filimkan waa laga helay, 8.75 crore oo profitna waa laga helay. Filimkan waaba blockbuster, blockbuster waayo unbaan dhihi karnaa. Tamil Nadu wuxuu noqonaa Darr 2. Tamil Nadu markii la dhaho Darr 2, actorka koowaad oo 100 crore soo xareeya ayuu noqonaa, saaxiibayaal. Tamil Nadu keliya lacagta maanta uu soo xareeyo, markii berrito aan saxno, 100 crore ayay noqonaya, saaxiibayaal. Tamil Nadu ninkan maxaaba loo haystaa? Ninkan wax lagu haysto aaba qalada, asxaabay. Ninkan Darr 2 muu qalma? Ma qalmo Darr 2. Nin Tamil Nadu boqolkiisa crore, 100 crore xidhay Tamil Nadu keliya, Kolley hadda 94 crore ayuu maraa Tamil Nadu, halka Telugugana 23 crore oo kasoo xareeyey. Karnataka 12 crore ayuu kasoo xareeyey. Kerala 6 crore ayuu kasoo xareeyey. Hindi inteeda kale 1.55 crore. Overseaskana wuxuu kasoo xareeyey markii laisku daro 56 crore. Marka ninkan waa tallaabsaday. Ninkan Dartuu ma ku jiri karo. Ninkan wuxuu ugu jira Daartuuga ayaaba qalada, saaxiibayaal. Aan ka gudubnay actorka kaloo asagana lagu magacaabo Dulquer Salmaan. Asagana, saaxiibayaal, isbuuciisa labaad ayaa u bilowday 69 crore. At least adu waxaan dhihi karnaa 70 crore ayuu soo xareeyay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Maalintiisa sagaalaad filimkan wuxuu soo xareeyay 3.50 crore. Sidaa darteed 1.70 crore oo share ayaa laga helay filimkana. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 70 crore, shareka laga helana 34 crore waaye. 6.10 crore oo profit uu faa'iidaana filimkan waa laga helay. Filimkan waa super hit weyn waaye. Marka ninkan annaga ma haysan karno. Ninkan Dulquer Salmaan iyo Amaraam iyo Dhanush iyo Nani iyo anigu waxaan qabaa Daartuuga heerka labaad tooriyaasha yararka in laga soo bixiyo ayaan qabaa oo qeybta sare la keeno. Maxaa yeele dheh, nimankan boqolooyaal waayba, 100 croreba ka kacayaanba. Raggan waxay u baahan yihiin in Teluguga iyo Ram Charan iyo NTR iyo way la tartami karaan filimaan fiican hadday helaan. Laakiinse meeshan haddii kusii jiraan, ma ilmaha yaryare ee 20-ka crore iyo 15-ka crore keenayo miyaa lala tartan sii karaa? Waa may. Raggan rag awood badan waa, banaanka ayay iskeeneen. Waxaan dhihi karaa banaanka in loo soo bixiyo oo qeybta koowaad atoorayaasha levelka koowaad in lagu soo daro ayaa ila fiican, saaxiibayaal. Asxaabay, muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.